Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Cabsi. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Waa mahadsantiin. Maanta videogeena waxaan kusoo qaadanaynaa challenge la yaab leh oo Soomaalida TikTok ay soo kordhisay. Challengegan ayay Soomaalidu ku sheegtay in la isku darayo sharaabka powerta oo energy-ga iyo nanac kuleyl, kaasoo ay dhalinyaradii habey ay sheegeen inuu sakhrad leeyahay oo hawo aanan jirin uu ku gelinayo. Marka maanta kaasaan kusoo qaadanaynaa iyo Soomaalidii say uga falcelisay iyo meelo badan uu galay challengegan oo meel kasta galay, oo inta ugu badan waxa soo sameynaya ay yihiin dhalinyaro yaryara oo 18-ka ka yar iyo kuwa iyo dumarka. Gabdhihiibaa ugu badanba. Waxaan aad moodid darooga xiise u qoyaan markii hore meelay kasoo qabtaan bay waayeen. Marka videogaas la arkaynaa iyo challengegan Soomaalida say ku noqdeen. Horta videogii ugu horreeyo challenge-ga aan ka arko videogaas waa gabadha cilaanka basan ee sameynaysa inay powerta ku darto nanac, kaasuu ahaa markii hore caadi wiila ahaa, qof caadi videoga soo duubay, laakiin dib baa waxaa ka arka kumanaan video Soomaaliya oo soo duubtay. Marka waa markii ugu horreysay arko daroogo iyo wax laisku challenge garaynayo. Waxaa arki jirnay ciyaaro iyo dance iyo waxyaabahaas in dadku challenge ka sameyn jireen, laakiin markaan wax lagu sarqaamayo bay dadku ku sameynayaan. Dhalinyaradana waxaa moodaa daroogada inay xiiso u qabaan, si aysan uga gabaneynba videoga inta kasoo sameeyaan ay soo dhigayaan meesha. Teeda kale, daroogada waa tii laga xishoon jirayo, qofku iska ilaalin jiray hadduu tijaabiyo inuu la qabsado iyo oo hadhow ka tegi waayo oo iska dayn waayo. Laakiin hadda waxaa ma jirto TikTok views haddaa ku helaysi waxa waa soo sameynaysaa. Teeda kale, waxaan sharaabkan energy-ga dhinaca lagu daro daroogo ma noqonayo, waa waxay dadku iska sameynayaan. Ku sameeyana uu arko wixiinaysa waxna ka jirin, wuu iska soo dhigayaa, isagoo ka dhigaya inuu ku sarqaamay si views u helo, dadka kalena ay usii sameeyaan, ugu sii daydaan. Marka waxaan isla arkaynaa bal videogeena ku xiga. Dumarku markii hore, yaamihii hore oo barisamaadka oo dadku fiicnaayeen intaysan TikTok soo bixin, waxyaabo badan oo ka xishoon jireen baa jira. Laakiin hadda gabadha sida sameynayso waxaa moodaa daroogada inay experience badan u haysato oo sida lagu noqday iyo qofku suu sameeyo iyo sida qaabkiisu noqday inay taqaan. Baalkaana ma uu sameynayo waxaas oo daroogo ma uu aha, waa sharaab caadi. Marka waxaan u malaynayaa experience-ga meelo kale kala timid oo waxyaabo kale markii hore soo isticmaali jirta, saasaan u malay. Marka videogeena kala balaan aragno. Videogeena ku xiga waxaan kusoo qaadanaynaa challenge-gan intuu dadku ku dhex baahay. Waxaa ka garanaysaa xataa iskoolada dhexdiisii baa lagu sameynayaa. Videogan bal ila daawo. Wakaa horta videogii iskoolka gabdhaha ayagoo jooga ku isticmaalaya baalkii oo darooga hadduu ahaan lahaa saasoo kale ugu isticmaali lahaa inuu wuxuu khadka ka arko u sameynayo. Teeda kale, baalkan wuxuu soo saaraa dadka wixii u qarsoonaa, qofka dhaqan xumadii u qarsoonayd buu soo saaray, sida ninka dhalinyarada oo kale.
Marka hore horta waa anigii hore inuu kugu soo sheegay waxaana soconi ka jirin oo aan lagu sarqaamayn. Marka ninka dhalinyarada wuxuu yiri baalkiiba intaa cabay ba abtiga waxa ku yiri bajaqay lambarkaaga qor. Marka haddaan baalkii lagu sarqaamayn oo waxbana iska kaa bedelayn, ninkaa horta waxaan u malaynayaa markii hore wax ka qaldanaya oo abtigiis wuxuu rabay inuu wax ku sameeyee wuxuu ugu soo gabadi waayay. Marka baalkaa xuna markuu sameyn lahayne wadnahaaguna tusayo waxaad damacsan tahay. Kadib dadkii dhalinyarada ahaayo iska isticmaalaya TikTok markii uu ku dhex faafay, dadkii caanka ahaabaa iyaguna soo galay oo iyaguna tijaabiya is yiri. Marka meesha laga rabay inay waxa dadka u sheegaan oo dhahaan waxaa xuna kama jiraan ayay sii waaleen. Waa sababta dad badan oo waxaan ogeyn u geysay dadkii malaayiinta baalkii followers haystay inay inta sameeyaan dhahaan waxaa run weeye. Waa tanaa Maslaxo oo iyaduna inay tijaabiso rabta, bal waxay ku sheegtay inay wax ka dareento aan isla fiirino bal.
U dambeyn asxaabta, sirta ku jirtaa rabaa inaa ogaado. Dhalinyaro badan oo TikTok ku jirtaa ii badbadiyeen. Waxaa saddex xab muu ku filantaa talo? Yaa soo noqde? Wuu bursho amaho? Wuu soo buuxsamooya ya walaa hadda wuu soo buuxsamooyaa. Afar xab maa lagu dari jir koley. Ani waa ruuxa marka wax yar isuga. U dambeyn waa soo luxay. Bismillaah.
Maslaxa wataa iyaduna video kasoo samaysay iyadoo cabaysa, iyadoo ku darmatay dadka dameer dhaan raacdiga ee waxay iska arkaan iska sameeyey. Sidoo kale waxaa soo qaadanayna video ilmo beerdoon oo iyaguna tijaabiyey iyo waxay ka dhahaan. Video ku xigaan kusoo qaadanaynaa. Laakiin in yara oo inii sheegay waxay tahay, haddii Soomaali hadda daroogo caadiya loo soo dhex mariyo TikTok oo dhowr qof oo caan iska soo duubaan, i aamin qof kasta wuu soo sameynaya. Soomaalida dhalinyarada oo dhanna waxaa arkaysaa iyagoo wada noqday daroogastayaal oo sankiiyo xididadooda ka qaadanaya. Marka TikTok Soomaalida meel xun buu gaarsiiyey.
Waa tijaabinaya waxaan 90-ka waxba suga suga. Wareeraan dareemay, wareer yaa maxaan yaa la isku dayin, waa ku wareer. Rood maxaa dareentay hadda? Dhaweedba wallaahi biyaan lagu shubay, caadi waa noqonay.
Waxayba sheegeen iyagu markay cabeen inay la rusheeyey oo maaqa inay soo xaniyeen kale. Marka tan aan loogeyna baa waxay tahay waxa iyagoon daroogo ahay inay haddana xanuun ku keeni karaan. Baasha energy weeye, sokor badan baa ku jirta. Marka waxyaabo kale haddii lagu daro waxaa laga yaabaa wax halisa inay ka dhalan karaan. Hadda waxaa isla arki doonaa Macalin Shirwac nin la dhaho TikTok isticmaala, isna wuxuu ka dhaho.
Adeegan baabuurta iyo dhinac kuleelka la isku daraa inaa baroobay aa rabaa. Khamra fi khayraad waayay taayiin fahant. Ilaa dhamaadka videoga la socdo, wixii igu dhaca bal arag.
Soo jeeda riyoonoyaa, imooga waa hoosgelinooyaa, waxay dhaheen wuu ka darooyaa, cunigan dharkuu dhiganooyaa.
Ninkan horta waa iska kaftamaya laftigiisa, waxaana waxaa laguma noqdo kumana wareereysid. Haddii wax kaa soo gaarayaan waa inaad ku xanuunsatid. Waxaa inay kafeegaas iyo sokortaa badan inaad ku xanuunsatid, laakiin waxaa ku wareereysid iyo waxaa cirka ku galaysid midna ma jirto.
Teeda kale ninkaa wixiisa uu cadaystay oo heestaa waxay leedahay waa u hoosgelinayaa iyo waa baalkii. Marka videogana maanta intaas ku egyahay. Haddaad dhalinyaro tahay, waxaa isku dayin, xanuunaa laga qaadi karaa, waxaan la garanayn baa kugu dhici kara. Marka ha iskugu dhowaan. Videogana maanta intaas ku egyahay.